Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: in ka badan 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta ah gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xero lagu tababaro ciidamada booliska ee Galmudug. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo, isagoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Jubbalandna waxa uu yeeshay kalfadhigii 14aad, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon.